Dalka Aljeeriya oo ku yaala waqooyiga Afrika, masjidka ugu weyn qaaradda Afrika oo dhan ayaa laga furay. Masjidkan oo xarag jaray madaxweynaha dalka Aljeeriya Cabdimajiid Tabboune waxa uu sidoo kale noqonayaa kan saddexaad ee ugu weyn adduunka oo dhan, waxaana ka weyn oo keliya labada masjid ee Xarameynka ee ku yaala Maka iyo Madiina. Dhul masaafo ahaan gaaraya 28 hektar ayuu ku fadhiyaa, waxaana markiiba ku tukan karaa dad gaaraya 120,000 oo qof. Waxaa loo aqoonsaday sidoo kale inuu yahay masjidka ugu minaaradda dheer adduunka oo dhan, minaaradiisuna waxay gaaraysaa 265 mitir. Lacag gaaraysa 800 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa ku baxday dhismaha masjidkan oo socday muddo 7 sano ah. Warbaahinta dalka Aljeeriya ayaa baahisay in qorshaha dhismaha masjidkan uu bilaabay madaxweynihii hore ee dalkaasi Cabdicasiis Bouteflika oo xilka ka degay sanadkii 2019-kii.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.